Midhuma hayo, midhuma hayo, waa horgal de, waa horgalka Dhulbahante ee horgalladii baa iska caqli dhaamo oo kuwa Dhulbahante dee cidba lagama xidha Hargeysa.
Waa run.
Iyo kuwa Garxajis doona. Iminka horgalladii Habar Jeclaaba ugu liitaba dhibkaas.
Waa run. Waa run.
Qaarna laga eryanaya, qaarna laga xidha.
Waa kaa.
Marka waxa weeyaan 52 shir bay qabteen, 52-ka shirna.
Annaga abtinkaar baa nagu dhacday.
Halo.
Ha, abti, wado.
Haa suldaan, waa khadkaaga yar faade. Marka waxa weeye suldaan, dee adigu waxa dadkan in badan baad lahayd ka daweey, waa bal jaarkiina iyo dariskiina hayd ka nabad gale. Iminka casar kalaa kugu soo baxay adiga. Casarkaa kale wuxuu noqonayaa sidii aad uga daweyn lahayd mudane, kelmadda mudane la yidhaah.
Maya, mudane wax mudane la yidhaahdaa iyo nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Bilowgeeda qabo.
Ha, mudane.
Nabadgelyada ha la ilaaliyo.
De hayo, eeg, mudane waxaa loogu yeedhaa, Ilaahay baan kugu dhaariyey, reer Daahir inuu cawaan Reer Daahir inuu cawaan qaawan yahay ee caadhkoodii ayaa nin iska haystaa oo uu iska haystaa, kibir ku haystaa oo aan wax lagu haysto sharci aanay jirin iyo dembi ay gashay.
Qofka aad ixtiraamayso.
Markaasay leeyihin mudane madaxweyne, wallaahi inaan la wada hadlay mudane. Markaasuu ina biixina intu si seexda buu yidhaa, "Ah, weli waa yaa baleega."
Waaba dee man dee qof mudana kule adigu ma u joojin lahayd?
Xagaad ku joojinaysa?
Maxaad ula yaab?
Waa korandhaqle.
Maxaad ula yaabna Muuse Biixi?
Ah, maxaanu la yaabanaa? Iyagiibaa mudane leh, korandhaqlaha korandhaqlu dhalay.
Hadday odhan lahaayeen war dee baastur iyo baastur kala jiray.
Wakaa.
Maxaad u haysataa?
Ah, toos buu soo dayn lahaa, soo ma ogid?
Dee at least
Muuse mid buu yaqaanaa, anaa idiin sheegaye, koranku mid buu yaqaanaa. Wuxuu yaqaanaa laba gumucle keliya. Wallaahi xabaddu ma gaadho fulaynimada, soo kumaan dhaaran berigii Berigii waxay ahayd 92 iyo 93 baan kala garanayn, ayaa nin Xasan Yonis Habane la odhan jiray oo Habara walahay heavyweight ahaa oo dhintay ayaa ciidamada dowladdii Tuur wuxuu haystay ciidanka militariga.
Waa kii sheegayay.
Dabadeeto isagii ina Kaahin iyaba alaabtii qulquladii dee bilaabay. Ina Kaahin Berberow ku qabta misuu dekeda ku dhex xidha. Koranka wuu gaari waayey, wuu gaari waayey, wuu cararay, wuxuuse soo taagay xaraf yuu ka soo jeestay. Wallaahi been kuu sheegi maayo. Markaa koranku wuxuu yaqaanaa iminka haa la oof wareen unbuu garanayaa iminka. Wallaahi nin kale inaan ka baqay.
Oo fureen, oo fureen. Waa ninkaasaa la jiran iyo ninkaas baan ugu hambalyanaya, halkana waan ka salaamayaa.
Legend. Aad baanu kuu salaamaynaa, aad baanu u salaamaynaa, hambalyaanu ku leenahay BKMka Rambo part 2, Rambo part 2.
BKM-ka suuqa xidhaa soo arkay.
Rambo part 2.
Banaan buu istaagay. Ninkan la yidhaahdo Koran, nin baa ka sheekeynaya baa dhaweyso. Ninkan la yidhahdo Dhulqiyaas, masaajidka Dhulqiyaas la yidhahdo imika Burcu joogaan manaya. Marka waxaa ku keenay xabadu, xabaddaa xabadun buu yaqaanaa, alaabtan ku keenay. Galbeedkaasay mar ugu tegeen. Dabeetana 20 cishe markay joogeen ay dee dagaalba qaadi waayeen. Ayuu Dhulqiyaaskaa iyo kooxdii la socotay baa yidhi, warna waan iska tegayna anigo meeshan aan cidiba dagaal gelayba.
Waa gartay.
Fadhidaanbe.
Waay.
Dabeetana intaanay bixin baa taandho meesha ay taalay oo ay taliskooda markaa meesha u taalay. Ayaa mid Dhulqiyaas iyabaa waxay ogaadeen inay lacag badan joogto Etoobiya, 20,000 oo bir laga siisanayo.
Waay.
Deetana Dhulqiyaas baa fujistay oo gaarigu saartay.
Waay.
Ina Bixiyo markaa meesha joogaa yimi oo markaasuu yidhi, waar mee taandhadii qaatay oo saa loo sheegayo, wuu iska waalay oo wuxuu yidhi, waar waxaa leeyagaa soo xidho oo ii soo dhiga bahasha bu. Yarkii baa gaari shilkaa u baxay oo uuru ka kiciyey xeradii. Dhulqiyaaskii.
Waay.
Markiibaa meeshuu ka cararay de.
Wakaa.
Garanaysa.
Waay.
Marka dee halkaana dagaalku muu qaadi jirino de, waa taa, waa dee raggii jooga waa kuwaana dee maalin keliya meel xoreeye ama meel dee Muusaa galay oo Ma jirto.
Ma jirtee, ma jirtee, ma jirtee.
Bahaa buu ku haystay. Shirarkii aynu arkaynay daawanay markii laga wareysanayay dhulkii la yidhi ka warran dhulka. Burco iyo baa soo maray iyo Berbere iyo wax alle wuxuu kaga sheekeynayay ma jirin.
Ma jirin, ma jirin.
Wixiisu waa iska golo kafuurun bay haayeen.
Waa ninkani waa beentu masaarifsadaan.
Marka waxa weeye niyow, all in all waxaan leeyahay dhulkii imika waa tan sheekada way kuwaaltay, Khaatumo gooday.
May goda Khaatumo wax dawlad u eg maanta.
Kacay.
Maanta abti wax dawlad u eg oo maamul leh Khaatumaa jirta gobolladii waqooyi.
Ha, waka.
Wax dawlad u eg oo lagu daydo.
Dee iswadata dee.
Wax dawlad u eg oo lagu daydo Khaatumaanu haynaa. Khaatumana xabad bay ku keentay.
Ha, hadiyad.
Hadiyad laguma siin, hadiyad.
Waa saas.
Wallay ka toobille rag baa iilka u galay. Marka iilkaasoo lagu wada xarooda mooyaane ha sugina korana kale inuu idinka tago. Garxajisow.
Sugina maantana.
Raabo barti two sidaa u geli jirteen. Marka abti waa ku salaamaya, aad baad umahadsantahay abti, khayr Allah ku siiyo.
Ha, may aad baan kuu salaamaya abti, aad baan kuu salaamaya.
Maasha Allah.
Ka wad hawsha. Ha, dadka dhalinyarta ah ee shacabka ah ee waxa weeyaan dhulka degan waa aragtaan wixii aad ka qaban lahaydeen idinka idin taala.
Sax.
Aad baan ku salaamaya.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr. Ninkaasina wuxuu ahaa nin Dhulbaanta ya. Marka waxaan leeyahay saaka oo saaka soo geliyey niman yow inaan idiin sheego, yacni in maanta Garxajisow lay toos laydinku sii bareeray. Wixii hore odayga Xasan waaniga idin dhegaysiiye munaafiqa ee qorta leexleexiya. Waxaan kaloo halkan ku hayaa nin Habar Awala oo xaqiiqada ka hadlay, xaqiiqada ayuu ka hadlay, xaqiiqada ayuu ka hadlay. Xaqiiqaduu ka hadlay ninkaas. Weli maynaan arag. Bal ila dhegaysta ninkaas wuxuu ku hadlaya.
Taa ku jira waa anigaa ku daraya faataabaqda markaan isku sheekaynayo, faanka waa halkiisa, laakiin wallaahi Garxajis dulqaadkiisa ayuu Isaaq ku jooga. Iminka hadday gebigoodu yidhaahdaan Somalilantan ma rabno, lix gobol ayay nimankaasi degaan Somalilandba waxa weeye waa Garxajis. Hadday iminka iska tagaan iyagu ay yidhahdaan maba rabno, dee dib la iskugu iman maayo. Burco tagay yidhi Garxajis waa yuhuud ee Habar Jeclow 800 oo sanayna walaalahayn ee sheekadan jeegaanta sameeyey.
Isagoo suldaanadee.
Isagoo suldaana Muuse inaadeer uu dhisayey ee karaahiyada ahaa. Wallaahi waxaa lay sheegay soo nin Sacad Muuse ameyo Makahayla, waxaa lay sheegay laba jeer oo keliyuu madaxtooyada gala. Maalintii koowaad markuu wiig haystay buu madaxtooyada galay, waa la baashiray, waa la soo dhaweeyey. Show markii uu 10 cisho ka soo wareegtay uu haddana isiri gal. Waxaa la yidhi Maxamed Cali Bile kan la yidhahda ee yidhaha diyaarad baa laigu shaqageeyey maaragtay Sacad Muuse ee madaxtooyada haysta. Kaasuu weydiiyey odaygu fooqa sare intuu ka soo eegay, waa ninkaa la baashiraya waayo Muusena dee waa axmaqoo nin kale oo ka magac weyn oo la buunbuuniyuufka ugu necbi. Waa kaa kala yidhi de waa suldaankaagii, waa odaygii dee odaygeenii dee Xuseen Abakor bay noo odayga. Markaasaa isuu yidhi yaa naclahu mar dambe ma arki karo. 15 cishaa ka soo wareegtay maalintuu ninku been kasta u sheegay inuu ka eriyo madaxtooyada, waa kii nin kale ku bedeli gaadhay. Waa nagii kacnay Sacad Muuse, waar kadaa, waar waxay ninkanaad ku bedelaysaa, waar Ilaahay ka boqo. Odaygii joogsanba maayo. Iminka saaka wuxuu isku qaaday, wuxuu ku leeyahay golihii baarlamankaan tegey, Saleeban Gaal baan u tegey, yaa dirtay? Muuse Biixiba xataa ma ogole. Bal Habar Walna ma matelo, Sacad Muuse ma matelo, Garxajis miyaan ahayn kuwa aakhiro shalay tow diray? Habar Jeclo miyaan ahayn kuwa? War odaygani waa oday waa la daamanka godan leh. Adeerow ku soco, ku soco.
Samafalo muxuu markaa daydeeya markuu Saleebaan u tegayo, uu baarlamaanka tegayo, waxaanu raadinaya waa maxay?
Isaga ujeedkiisa odaygan ana aqaana. Odaygan ujeedkiisa waxa weeye waa faan iyo faataabakh. Wuxuu leeyahay macnii nin Sacad Muusaan ahoo talinaya oo madaxweynahan ay isxigaan, salaadiinta kale Somaliland buu bahdilayaa, laakiin waa oday ay ka dhammaatay. Annagu iminka Makaahil saddex waxaanu leenahay maca boqor, waxaanu leenahay saddex suldaan baan leenahay. Cabdilla Sacad intaasoo suldaan bay leeyihin, Cabdiraxmaan Sacad, Jibriil Abakor, nin quraba ma jiro. Ilaahaygoogii Muuse Biixi waa adeerkii, isaga iyo adeerkiiba way baabiyeen wadankii oo dhulkay la galeen. Markaasuu weliba doonaya haddana inuu iska dhigo nin Garxajis u tagaya. Garxajis waa walaalahay, inamada buurta galay, kuwuu shalay ka bahdilayay miyaanu hayn? Waar haddaynu run ka hadalno, Ilaah baan idinku dhaariya, Habar Jecle iyo Garxajis awal iyay walaala yihiin.
Marka ilan tolka guud walaalaa nahay oo Isaaqu waa walaalo sideed daamood, laakiin marka habar habar laysu raaco, Habar Xabuushiyo Magaado, dee awal iyo waxa walaalaa Garxajis iyo Arab iyo Ayuub.
Nacam.